Arrinta Saylac ka hadal, arrinta Saylac ka hadal. Gadabuursi wadada waa la moogta, dadka ayagaa share out iyo waxa u sameeya moogta. Bal maanta soocay, maanta lay sawirkaaga qaadanayaan. Qofka Gadabuursiga u share gareyn maayo, like-ta u taaban maayaan. Waxa weeyaan way xaasidaya, waa rebel baa odhanaya moogta. Laakiin haddaad reeraha kale ta soo caydo, waa caan bay kaa dhigayaan. Iminka arrinta yar, iminka inamada yaryar ee waxa weeyaan layska soo hidiya dhaqanka kolba waa la kareystaa, waa inama yar oo soo kareysto oo hidiya dhaqanka. Booramay tagaan, Hargeysay tagaan, Jigjigay tagaan. Waxa weeyaan qolo kastaa ku jirta, waa reer Jabuuti, Canfar baa ku jirta, Samaroon baa ku jira, Ciisaa ku jira, cid kastaa ku jirta. Macnaha waa dhalinyaro dhalinyaro oo la kareysto, waxa weye hidiya dhaqan oo kooxa wax weyn kuma jiro. Midda kale haddana ma dadkii faraha badnaa ee Gadabuursiye, sidaa dadkaa faraha badan ee Gadabuursiye dabaaldegaya muu niga qarsoomay? May labadaa yar, sada dhowrka yar inana meesha ku dabaaldegaya calanka waxaa watay aad iyad ka xanaaqday istajiya. Midda kale, Ciise iyo Gadabuursi dambe meel bay kala tegayaan. Inaan waxaan diidanin inagu Ciise khariirada uu samaystay dhulka keligii isku koobayo iyo waxaan ba diidan. Ciise soo kainala degay, soo kan Boorama barasaa ku-xigeenkii nooga ah, soo kale habar iyo guuraysaa u qaadaysay, soo kan wasiir ku-xigeenka ah, wasiirka ciyaaraha iyo sportiga, soo kan garoonka inoo dhisaya Ciisaha. Ciise iyo Gadabuursi meelna kuwa kala maqno, laakiin waxaan diidanay in waxa ay iyagu sheeganayaan ee waxa weeye Gadabuursiyo laayiin unbaa la diidanaa mooyaane. Marka horta ha odhanina Ciise Saylac baan waa imaan karaa, laakiin waxa la diidanaa sababtu waxa ahayd wixii khariirada buuggii iyo waxay ku qoreen unbaa la diidanaa. Ciise Gadabuursi meel bay kala tegaya, meel kasta wada joognaa. Horta markaa share outka iska daaya. Inamada yaryar dhalinyarta meesha yimiday waa inama yaroo lasoo karaysto, waxa weeye iska yimaada, waxa meel kasta la keen karaa mawta. Laakiin taa tuka weyn baa jirta. Odayaashii dhaqanka ee Ciise maanta way hadleen, waxayna sheegeen inay dagaal u diyaar yihiin oo ciidamana tababar ugu jiraan, weliba kuwo kalena tababarka soo gala ay yidhaaheen. Walaf iyo shimbir wal iskuma hayaan baa layidhi. Ardoqonta waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku jeeday garweyda bogow geli. Marka waxaan ilaahay Maxamed Caso, weliba reerka Maxamed Caso la idhaaho, abti Gadabuursigu waa reerkaa waalane, inigaa layniin socdaa ee maskaxda ka shaqaysiiyo, waxa weeyaan ka diyaar garooba. Waxa weeye inagu cidaad gardaraysanin, laakiin haddii laynagu soo gardaroodo iska celiyo. Midda kalena rag siyaasiyiin Maxaa Casa ayaa qandaraas inagu soo qaatay wasiirada oo weliba siyaasiyiin hore kamid yihiin. Ninkii garanaya u garanaya, ninkii garanaya isagoo taalla. Marka waxaa laleeyahay midda kalena intaad Boorama dadka ku jeedinaysa, rag badan baa xala qandaraas kusoo qaatay in Boorama dadka lagu jeediyo oo dhalinyarta kaca lahaa oo la shaqeynayo qolooyinka muurti. Marka waa inaad wax fahantaan doqonay. Marka waxaan leeyahay horta share outka ummadda aad ka sheekeynaysaan iyo wax weyn maayo. Inama yar oo dhalinyaro, qaar Gadabuursiya, qaar Ciise yihiin, qaar Ciise yihiin, qaar Canfar yihiin, waxaa isku wada dhex jira. Hadday yimaadeen waa dhalkoogi, waa dalkoogi. Xitaa Ciise hadday yimaadeen waa dadkoogi, waa dhulkoogi. Maxaa ayaa u diidaya? Macnaha muhiimadeenu muhiimadda mahayn. Marka share outka iska daaya. Intaasaan kaga baxayaa, aad baan ii salaamaya.
Halkan waxaan qodob dheer kala hadlayaa ree abtiyaashii Samaro Siciid. Abtiyaal, Ilaahay baan isku leeyahay, horta muuqaalkaa isku share gareeya. Waa qodob. Abtiyaal, maxaad munaafaqadda u fahmi laadiin? Fajida maxaad u fahmi laadiin? Maxaad u mudaharaadaysaan? Halkan aad jejebinaysaan deegaankiinii Boorama miyaanu hayn? Yaa idinla leh? Ma guri Isaaq baad jejebinaysaan mise magaalo Isaaq mise magaalo Ciise? Dhallinyarta waxaan leeyahay, abtiyaal, caqli ku dara. Xisaabtu waa u geeye ka jar. Munaafaqadda fahma. Halka fooqaad jebinaysaad warafka ku tuurayso iyo laamidaad gubayso taadii miyaan ahayn? Abtiyaal, joojiya mudaharaadkan iyo deegaankiinaad jejebinaysaan. Kaasi waa qodob. Abtiyaal, munaafaqadda fahma. Ciise Waraabe ayaa munaafaqadii fahmay. Halkaad aduu aydhimaydii Boorama ka mudaharaadaysee deegaankaaga ka jajabinaysay, deegaankaagii saxda ahaa ee kale ee Saylac subaxnimadkii aydhimayda Ciisaa ku dabaaldegayay. Calanka Somaliland buu xidhnaa. Markuu arkay idinkiyo deegaankiinii jajabinaya, jaaniskii wuu ka faa'iidaystay. Somalilandna wuu leefleefaya, calankii Somalilandna waa kaa ku dabaaldegaya, isaga oo weliba loo diiday xeer Ciise xukuumaddu ay ka joojisay. Abtiyaal, laba furimood ha isku furina. Furin baa abtiyaal idinku furan. Furintaa waa furinta deegaankiina lagu sheeganayo, Ciise ku sheeganayo. Abtiyaal, waxan waa deegaan. Waxaan idinku leeyahay caqli ku dara, munaafaqada barta, shaxdu Ciise Waraaba fahmaye iisiga ah dee fahma. Somaliland miyaa belenbii ka dhigta waxaad isku haysaan iyo waxaad isku qabsanaysaan iyo qorshihiina ha dambeeyo. Maanta deegaankiina laydinku haystaa. Dee Ciise deegaankiinii buu ka dabaaldegayaa, idinkuna deegaankiinii ayaad jejebinaysaan.
Abtiyaal, Ilaahay baan idinku dhaariyee, teeda kale waad kala wada socotaan. Abtiyaal, isdawuu cid ku daba fayla, amar waa qaadasho, hal qof ku daba fayla, salaadiinta ku daba fayla. Laakiinse qurbajoogtii waxay wadataa Awdal State, qaar waxay wataan Somaliland, qaar waxaan ku yidhi meel kale u socdaan. Abtiyaal, abtiyaal, caqli ku dara, ismaqla. Waxaan ku yidhi kala jabkanna joojiya, deegaankiinana dufaacda. Laba furimood abtiyaal inaga daaya. Abtiyaal, shaxda iyo munaafaqada iyo dad isku dirka iyo baan ku yidhi halkay ka socoto fajidu fahma. Waxaan waa qodob iisiya abtiyaal. Abtiyaal, waxaan intaa idinku sheegayaa waxa weeyaan waa abtinimo, naas baan idinka shaqeeya abti. Abtiyaal, markaa caqli ku dara, caqli ku daro. Deegaankan Booramaha jejebinina abtiyaal, caqli ku dara. Mudaharaadkan madaxa eed wadaanee bilaa macniga ee bilaa mabda ah joojiya abtiyaal.
Wareere, nimankii Ciise magaaladii Saylac maanta waa ku laandheereeyeen. Jaandheerta, ciyaaraha hidiya dhaqanka waan yaabay. Walaalaha Gudubuursi maxay dahagaas ku haysteen? Mar haddii magaaladii Saylac ee muranku ka taagnaa ee nimankii maanta waxa weeye Gudubuursi hal nin laga waayey, islaan yar xataa oo Gudubuursiyo meesha maraysa Saylac laguma arag maanta. Halka waa Ciise, waa Ciise, waa Ciise oo garfeedhihiisii iyo golxadkiisii wata. Horta aad iyo aad baan u hambalyaynaya nimankaa Ciise sida habsamida leh ee quruxda badan ee ay 18 May maanta ugu dabaaldegeen. Waa niman dalkooda jecel, dadkoodana jecel. Waa niman aan aflagaado iyo buuq iyo qaylo aan aqoone, waa silent killer wey Ciise. Walaalaha Gudubuursina waxaan leenahay, walaalayaal, markaan waxa weeye idin waraystay, guddi u saaray, telefoonno badan diray, Reer Nuur iyo Maxamed Case iyo wax kasta wacay, mid walbaaba wuxuu ku doodayaa meesha way u dhuunteen, way ku soo dhuuntay. Oo maxay idinkuu soo dhuuman weydeen magaalada u soo geli weydad? Magaalada idinku sheeganaysaan, magaalada leedihiin. Ciise wuxuu taagan yahay dawariyo baryo kumaan helin, kaalay ila doona.
Dawariyo kumaan helin baryiyo kaalay ila doone.
Ila cunno kaale. War aad baan u salaamaya nimankaa Ciise, waa laandheerayeen maanta. Ilaahay baa been caye, xadaarad bay sameeyeen. Halkan kale walaalaheen Gudubuursi way u dhuunteen, way ku soo dhuuntay. Oo maxay idinkuu soo dhuuman weydeen magaalada u soo geli weydad? Magaalada idinku sheeganaysaan, magaalada leedihiin. Ciise wuxuu taagan yahay dawariyo baryo kumaan helin, kaalay ila doona.
Dawariyo kumaan helin baryiyo kaalay ila doone.
Ila cunno kaale. War aad baan u salaamaya nimankaa Ciise, waa laandheerayeen maanta. Ilaahay baa been caye, xadaarad bay sameeyeen. Halkan kale walaalaheen Gudubuursi, Isaaq ha dhaco, wallaahi Isaaq dooni mayno. Annagu maxaynu isku haynaa walaal? Dad walaalaabaan. Haddaad Somaliland diidan tahay, waa dalkaagii, Somaliland diid, laakiin de annaga Isaaq ha dhaco iyo Isaaq dooni mayno iyo waxaas waa aflagaado. Magaaladii Saylacna maanta nimankii waxa weeye Ciise ayaa ummadii Soomaaliyeed iyo adduunweynahaba ka gaday oo waxa weeye si xadaarad ku dheehan tahay dunidii ugu iibgeyna Ciise Saylac leeyihiin. Annaguna waa u hambalyeynana.